Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan ii salaamay. Saad igaaga barateen barnaamijyada nashiidaha iyo khayrka ay u badan yihiin nashiidaha, balse maanta war ka duwan aan ii wadaa. Waxaan rajeynayay insha Allah inaan soo dhigo laba nashiid ee ugu horeysa coronavirus. Ilaa dunida dhan waxaa naxabisay oo dhibaatada noo keenay waa coronagan. Ilaahay naga qabtaan leeyahay meel kastaan wada joogno. Saas darteed waxaan iga codsan lahaa insha Allah inaan wada sabarno, Ilaahay inaan isku soo barino sifo ay nagugu furmaan waxyaabaha aadka aan ugu baahanahay oo socdaalka hadday noqoto. Waxaa kaloo nii sheegi raba maxaa weeye, barnaamij aan bilaabay mar dhowaa jiro, insha Allah waan ila sheegi garayn doonaa. Linkigana xaggan ayaad ka arki doontaan intuu videogan dhammaanin biidn illah, oo ah online Qur'aan Skype. So qofkii u baahan insha Allah, qofka i fiirsanayo, qofkii u baahan inuu Qur-aanka barto, waa qofka bilowga ah, qofkaan ka hadlayo, qofka Qur-aanka xifdisan ma aha. Insha Allah qaybo badan waan samayn doonaa oo ah subac group, dadka Qur-aanka bilowga loo bilaabayo iyo qofka Qur-aanka dhexda uu marayaba, hadday noqoto carabka in laga saxo, hadday noqoto in tajwiid lagu baro biidn illah, intaas dhan waan samayn doonaa, iyo qisas yariis oo aan ugu dari doono dadka Qur-aanka baranayo. Waxaas dhan waan ila sheegarayn doonaa. Haddana shaashadda saad ogaaga aragtiin, ka faa'iidaysta. Maxaa la dhahaa Kanzul Amal. Waxa ay niga caawin doonta Kanzul Amal maxaa waaye? Waa Skype Qur-aan. Waxay Qur-aan u baahan ha ka wada faa'iidaystaan biidn illah. Intaas coronana Ilaahay naga qaado, ah laisku soo wada duceeyo sifo anigana nashiidahayga iyo codkaan moogtahay haddii cabaar aan joogo wuu isbedelayaa, inkastoo laakiin natural ay tahay. Waxaan alxamdulilah, Ilaahay mar kastaba mahad u sugnaatay. Ha lagu dadaalo kii kale xaafadaha in la joogo intii awoodo, ha lagu dadaalo in naftiina ay ilaalisiin. Hadday noqoto gacmaha, mar badan maxaa maqli jiray, gacmaha hala dhaqo, maxaa la dhihi jiray, maska hala xirto. Baalkan anyway, baalkan maxay ka macno tahay in coronavirus uu jiro. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay aan ka wada baqno, Ilaahay aan u toobadkeenno, sifuu dhibaatadan nagu soo food nagu soo kii kale Ilaahay uuna geliyey oo coronavirus, Ilaahay sifuu nagaga qaado. Asxaabta igu xiranna maxaan leeyahay, aad baa u mahadsantihiin taageeraha ay muujiseen iyo it's like we are the same family. So marka maxaan leeyahay, intii ku cusubna subscribe ha dhahdo sifa aad ugula socotiin barnaamijyada aan soo dhiga biidn illah. Maxaana rajayn doonaa, Ilaahay hadduu corona naga qaado, barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan.